Kadib markii habeennimadii xalay ahaa roob mahiigaan ah oo ay ku diirsadeen dadka iyo dunyadu uu ka da'ay guud ahaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale duleedkeeda, ayaa waxaa roobkaasi barbar socday waxyeelo soo gaadhay qaar ka mid ah qoysaska ku nool magaalada Muqdisho. Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Ceelqalow oo ku taala meel biyo degeen ah, ayaa waxa uu roobku ka geystay musiibo kadib markii uu galaaftay nolosha shan qof, sidoo kalena uu dhaawac u geystay hal ruux, kuwaasoo dhammaantood isku qoys ahaa. Sidoo kalena waxa uu roobku burbur gaarsiiyey hoygii ay deganaayeen dadkaasi. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali, oo kormeer ku sameeyey goobtii ay wax ka dhaceen, ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaaraha uu xaafadaasi ka geystay roobkii xalay.
Shanta waaxood ay leedahay degmada Wadajir waxaa saameeyey xalay roobkii aad u ballaaran, aad u badan oo da'ay. Wuxuu xaqiiqdii geystay saameyn aad u ballaaran oo naf iyo maalba leh. Inta hadda aan xaqiijinnay dhimashada waa 7 ruux. Allah u naxariisto, sabar iyo iimaanna Allah ka siiyo qoyska ay ka tegeen. Sidoo kale waxaa baaba'ay dunyo, waxaa go'ay dhammaan waddooyinkii. Waxaa raxmad Ilaahay noo keenay ayaa ahayd sababta ay intaas oo dhibaato ay ku dhacday. Allihii raxmaddaasi noo keenayna waa ku mahad celinaynaa. Intii ay galaafatay oo dhibgeysana naxariistiisa ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwii waxyeelada u geystay roobku oo iyaguna warfidiyeenka la hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen sidii ay wax u dhaceen, waxayna tilmaameen in roobkii xalay ahaa mid lagu tilmaami karo musiibo ka socotay dhinaca Rabbi.
Waa Ilaahay mahadiis, khayr oo mataqaanaa Ilaahay xaggiisa ah yaa xaafadda ka dhacay. Insha Allahu xalay roobabkii da'ay oo khayrka badnaay xoogoo masiibo yaraa aas noo soo dhex gashay. Waxaan joogaa xaafadda Ceelqalow ee mataqaana roobkii guryaha dumay, dadaa ku dhintay, saddex wiil iyo hooyo oo isku dhinac ah way xijaabteen. Hal wiil oo kale isagana dhinaca kalena waa ku dhintay. Shantaas meyd yaa hadda xaafadda taallo oo xaafadda u gurmatay.
Eena dhibaata ay ka jirta meesha, roob asrafaadiyey, baahan ay jirto, cid maanta afur haysato haba yaraatee ma jirto. Dhible lagu afuraayey labadaa maalmood, annagaa ka mid ee dhibaan ku afureyni. Ilaahay waxaan ka tuugnay marka inaad na soo kaalmaysiin oo waxaad noo soo tartaan. Bac ma la haysto, roobaa dad rafaadoy, tasal biyo wixii daadeen. Had walaalkeygaa sheegabo islaana meeshaan daad biya galeen, sankii afka biya galeen, waa dhimintaad. Allah u naxariisto.
Isku soo wada duub oo sidan oo kale marka ay roobabku uga da'aan magaalada Muqdisho, waxaa dhinaca kale barbar socda dhibaatooyin uu gaadhsiiyo, haba ugu badnaadee kuwa u geysto dadka danyarta ah ee aan awoodin inay galaan hooyey, haba ugu badnaadeen dadka danyarta ah ee aan awoodin inay helaan gabaad adag oo ay ka galaan roobka, iyo sidoo kale kuwa barakacayaasha ee degan duleedka magaalada Muqdisho. Ciidaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.